Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa u mahadceliyey shirkadda Dahabshiil Group oo maalinta Arbacada aheed 24-kii bisha ku wareejiyey deegaanka Buuhoodle gaadhi ambalaas cusub si loogu adeego bulshada gobolka Buuhoodle. Bulshada deegaanka ayaa baahi weyn u qabtay gaadhigan ambalaaska ah, iyadoo qofka u baahnaa gurmad deg dega aan loo heli jirin gaadhi ambalaasa oo gaadhsiiya goob caafimaad. Deegaanka sidoo kale waxaa ka jirtay marka qof xaaladiisu caafimaad Buuhoodle wax laga qaban kari waayo, loo baahdo in loo qaado meel ka baxsan magaalada Buuhoodle, ay adkaato wax lagu qaado marka laga reebo baabuurta raaxada oo si macbala loogu xidho oxygen si ay u gaadhsiiso magaalada Burco, halkaasoo ugu dhow meel laga helayo ambalaas. Gaadhigan ambalaaska ah ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa u mahadceliyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, gacanta uu ka geystay sida Buuhoodle usoo gaari lahaa gaadhigu.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa kan aragnay aad iyo aad iyo aad buu noo anfaco, waa muntafac, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaanu doonaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waayo wuxuu qaatay arrin weyn oo loo baahnaa oo maanta weliba joogto ambalaasku. Maanta mahadnaqiisu waa noo tobanlaaban yahay, waayo waanu u baahnayn. Marka waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu noo soo kordhiyo wixii mashaariica.
Gaadhi ambalaasa oo wakaalada oo aan horay u dhaqaaqin ilaa iyo Berbere mooyaane aan taayir saa u rogin baannu ku guddoonnay, oo uu Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiye, uu degbuuhoodlaba ugu soo deeqay ayaannu halkan ku guddoonnay. Ilaahay khayr iyo barakaha ka siiyo. Kale oo ku u mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud oo dadaal badan u galay gaadhigaa sidii uu u soo bixi lahaa, ama odaygaba ugu tegayoo si toosa u weyddiistay, odayguna ka aqbalay, uu isagoo gaara weliba wax magaalooyinka loo qaybiyey ma ahayne, gaadhigaa si khaasabaa waxaa loogu diray magaalada Buuhoodle.
Maxamed Siciid Ducaalow, dalka waxaad ka qabato waanu ognahay. Birishaad samaysaa, waddooyin baad samaysaa, jaamacadaad samaysaa. Waanu ognahay 2000 oo gabdhood jaamacaday dhigato yaad Burco ka samaysay. Annaguna dee berigii dunida miirka qabtay reer Burcaanu ahayn. Burco iyo Buuhoodle waxba ma kala ahayn. Dhaqaalaha Burco laga helana reer Buuhoodlaa u badnaa, xoolaha lagu iibsho sayladaha Burco. Marka inaad intaa nooga roonaato yaanu aad iyo aad u jecel lahay.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah xubin muhiima oo sharafa oo na siisay ambalaastan deegaanka Buuhoodle ugu deeqday.
Balaasa oo wakaalo ah oo aan horay u socon oo uu deegaanka ugu deeqay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, guddoomiye Maxamed Siciid Ducaale waa guddoomiyaha Dahabshiil. Waa nin deeq badan, waa nin samafala ah, waa nin gobolkan aan joogno dadka u dhashada. Waa soo dhowaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuugu bedelo, annaga iyo deegaanka iyo dalkana Allaha ku anfaco. Noqon maayo ambalaastani insha Allah ambalaasyadii ka horreeyey la mid noqon maayo. Wuxuu noqon doonaa ambalaas lagu nacfiyo deegaanku leeyahay, ciddii sadaqadaysatay u shaqaysuu noqon doonaa. Wixii kale ee lagu sameeyaba waa ka xaaraan, taasina ballan weeye. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, howlgalkii iyo soo gudbintii uu ka qayb qaatay ee uu ka shaqeeyey baan uga mahad celinaynaa. Labadiinnaba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Gaadhigana wuxuu la shaqayn doonaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaan qaybta ama agaasimaha gobolka Cayn buu la shaqayn doonaa. Wuxuu la shaqayn doonaa odayaasha dhaqanka, wuxuu la shaqayn doonaa bulshada, wuxuu la shaqayn doonaa haweenka, wuxuu anfici doonaa cid kasta oo u baahan oo gobolka ku nool buu la shaqayn doonaa.
Gaadhigan ambalaaska ayaa wax badan ka bedeli doona gobolka, iyadoo baahi weyn looga qabay.
Maadaama uu mar labaad dunida kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Iid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.